Sannadii 2022-ka, maalin maalmaha ka mid ah, booliiska waxaa soo wacday gabadh cabasho iyo cabsi fara badan ay ka muuqato. Gabadhii ayaa booliisku waxay ku idhahdeen, "Bal xaalka dejiyo oo noo sheeg see wuxu jiraan, maxaa dhacay?" Deetana waxay booliiska ku tidhi, "Gabadh saaxiibtay ah ayaa xaalad aad u halis badan ku sugan, waxaan doonayaa inaad soo gaadhaan." Xaggay ku sugan tahay gabadhu? Waxay ku sugan tahay gurigeeda. Booliiskii ayaa deetana waxay ku idhahdeen, "Waa si wanaagsane, bal noo sheeg gabadha xaaladday ku sugan tahay maxay tahay, maxaadse ugu malaynaysaa inay xaalad xun ku jirto?" Waxay tidhi, "Gabadha saaxiibtay ah social mediaheeda muuqaalo iyo sawiraan iyo wax walba waa lasoo dhigayaa. Sidaasay tahay haddana anu waxaan 100% ku kalsoonahay inay gabadhaa saaxiibtay xaalad xun ku jirto, ee fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan kaalaya gurigeeda aan soo fiirine." Booliiskii gabadhan hadalkeeda serious ay u qaateen, isla markiiba dhaqaaq ayay sameeyeen. Siday u socdeen gurigii gabadhii saaxiibteeda, markay sidaa u istaageen booliisku, albaabkiina ay garaaceen, waa laga furi waayey. Haddaba booliiskii markii albaabka laga furi waayey, waxay bilaabeen inay xoog adeegsadaan, albaabkiina ay jebiyaan. Horta wax mashaakila bilowgii hore markay guriga sidaa u galeen booliisku lamaanay kulmin, balse markay dhinacii suuliga u dhaqaaqeen ay sidaa suuligii lugta u geliyeen, waxay ugu tegeen ay ku arkeen arrin qaracan iyo lama filaan ku noqotay. Ugu horreyn, muuqaalkani muuqaal carruurta ku habboon maaha. Sidaas awgeed, adeer amba abti, haddaad weli yar tahay, ka dhacno muuqaalkan, geb ka dheh, muuqaalkan kaaga maahe, ka wareeji, muuqaalada xiga iska sugo. Haddii aad hooyo tahay ambaba se walaaladaada kaa yaryaraad ku dhex daawanaysid, inkastoon anshaxa ilaalinayo, sheekaduna ay tahay sheeko iska xanuun badan, haddana waxaan aaminsanahay sheekadan inaanay carruurta yaryar ku habboonayn. Anyways, inaad fahanteen baan rajaynayaa. Intaan hore u socon, muuqaalka like-tiisa dhig. Intaasi kadib hore haynu ugu soconno muuqaalkeena maanta. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta horaan ugu soconee, booliiskii markay soo galeen mid ka mid a suuliyadii ku yaalay gurigaas ayaa waxay ugu tegeen gabadh meyd ah, welibana meydkeedii inta la dhex dhigay bathtubka lagaga tegey. Arrinta cajaa'ib kale ayaa welibana, saaxiibayaal, waxay tahay gabadhaasi meyd maanay ahayn maalin amba 2 maalmood, waxaasoo dhan iska dhaaf, muddo isbuuc ah ayay meyd ahayd. Inaanu meydkan cusbayn booliisku xataa waa u jeedaan siday isu beddeshay iyo noocay gabadhu u egtahay. Markii meydkii meesha laga soo qaaday, booliiskiina ay gurigii sii baadhbaadheen, waxay galeen qolka fadhiga, halkaasi ay ugu tegeen taleefankeedii oo iftiimaya, micnaha notification kusoo dhacdhacaya, notificationkaasi oo ah sawiraan iyo muuqaalo ay soo dhigtay social mediaha, commentiyo laga bixinayo iyo likes la saarsaarayo. Waxay booliisku la yaabeen gabadha muddada intaasi leeg meyd ka ahayd oo haddana social mediaheedii active yahay oo lasoo dhigdhigayo muuqaalo, sawiraan. Ha see waxu jiraan? Booliiskii haddaba waxay ogaadeen gabadhan inay tahay gabadh tiktokarada, sidoo kalena tattoo artist ah, dadka tattooyada sameeya, sidoo kalena welibana ah gabadh atariishada oo jilaa dhinaca filmaanta anshax xumada ah, filmaanta dhaqan xumada. Gabadha magaceeda ma rabo inaan sheego, laakiin waxaan u bixinaynaa magac kale, waxaan odhanaynaa Rebecca. Ogow mar kale, Rebecca magaceeda runtaa maaha. Sababtaan magaceeda runtaa isaga ilaalinaya kolley waad fahmi kartaan. Okay, su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay haddaba, Rebecca maxaa ku dhacay? Rebecca yaa dilay? Su-aasha kalena waxay tahay, ayada oo meyd ah oo already la dilay, sidee ku dhacday in accountiyadeedii social mediahu weli ay sii shaqaynayaan oo muuqaalo iyo sawiraan iyo wax walba lasoo dhigayo? Bal marka hore Rebeccadan laftirkeedu yay tahay? Taariikhda dib hanugu noqono iyo sababta keentay in nolosheedu ay ku dambayso in filmaantaasi anshaxxumada ah ay jisho. Maxaa nolosheeda mugdiga intaasi leegeliyey? Rebecca waxay dhalatay sanadii 1996-kii, waxaana ku dhalatay magaalada lagu magacaabo St Petersburg. Gabadhan yaraanteedii waxay soo martay nolol cadaaba, nolol aad u xun. Waxaa dhalay aabbe nolosha ka dhacay oo khamarjiya oo adeegsada noocyada kala duwan ee daroogada. Marka aabaheed nolosheeda wax shaqo ah kumaanu darsan, nin ay tiisu haysato asaguba nolosha ka dhacay ayuu ahaa. Sidaas awgeed waxaa soo korisay hooyadeed oo lagu magacaabo Elena. Hooyadeed waxay ahayd qof iska danyar ah, iska duruufaysan, guri aan haysan. Saacado badan ayaanay shaqayni jirtay si ay quutul daruuri yar ugu hesho carruurteeda. Waxaanay ku noolaayeen hal qol, welibana qolkaasi yar xaafadda uu ku yaallay waxay ahayd xaafad danyara, xaafadaha masaakiinta ayay deganaayeen. Welibana hooyada iyo carruurta oo dhan waxay ku wada seexan jireen hal sariir muddo 12 sana. Intaasi kadib hooyadii carruurtan dhashay meeshii ka shaqaynaysay waxay ku khasbeen amabase waajib oga dhigeen inay ka guurto.
Magaaladaas, islamar ahaantaana ay u guurto magaalo kale. Halka haddaba markay sheekadu marayso, maamadii go'aan ayaa gaadhay. Waxay go'aan ku gaadhay in gabadheedan lagu magacaabo Rebecca ay u dirto deegaan kale oo lagu magacaabo Kolpino. Magaaladani ay degan yihiin iyo magaaladaasi kale ay u dirayso masaafada u dhaxaysa waa ilaa 30 daqiiqo ayaa loo kala soconayaa. Haddaba magaaladaas waxaa ku nool gabadhan yar ayeydeed, micnaha ayada aabaheed hooyadii. Xaggaasay u dirtay, waxay ku tiri: "Orod ayeydaa la noolow, annagii bay xaaladanadunu haysataa, xaaladdu xun tahe, orodo ayeydaa u tagoo la noolow," bay ku tiri. Laakiin hooyadeed lama odhan karo hooyo xun oo ilmaheeda nacab bay ahayd, may maanay ahayn, laakiin duruufta iyo danta ayaa ku kaliftay inay gabadheeda u geyso ayeydeed. Inkastoo gabadhan yar aabbaha dhalay iyo qoyskiisu connection fiican amase xiriir fiican aanay lahayn oo aanay maanta arrintaasi u soo kordhinayn inuu aabaheed u yimaado kolba arko, waxay is tiri haddana ugu yaraan ayadeed waxay kaag heli kartaa gabadhan yare sariir ay keligeed ku seexato. Gabadha yareyd ayadeed bay u geysay, ayadeedna way soo dhoweysay. Badanaa ayeeyooyinku aad ayay u fiican yihiin. Caruuraha yaryar markay badanaa waaweynaadaan, habaryarahoo dhib way ka sheegtaan, eedooyinkooda dhib way ka sheegtaan, laakiin way yar yihiin kuwa ayeeyooyinkooda wax ka sheegta balse dhibaatooyin bay ii geysatay anoo yar yidhahda ma jiraan, way yaryihiin haddii jiraanna. Marka ayadeed ba u geystay, ayadeedna way haysay. Marka waxay samayn jirtay, hooyadeed kolba way iman jirtay oo soo booqan jirtay oo "Gabadhaydii see tahay?" bay odhan jirtay. Isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer ayay soo booqan jirtay, u tegi jirtay, maadaama nusu saaca ay isku jiraan. Laakiin markii dambe Rebecca hooyadeed way guursatay, nolol kale ay samaysatay, shaqooyinkeediina oo ku adkaadeen. Arrintaasi oo keentay in priority-gii ay siin jirtay uu hoos u dhaco, kawarhayntii iyo dulsocodkii ay dul socon jirtay kolba soo fiirin jirtay gabadheeda. Tartiib tartiib isbuucii hal mar bay soo booqan jirtay, markii dambe bishii hal ama laba jeer, ilaa markii dambe booqashadii gabadheeda soo booqanaysay ay joojisay. Gabadha yaraydna ayadeed ayay iskala sii nooleed. Gabadha yare haddaba Rebecca waxay aad u jeclaan jirtay dhinaca farshaxanka iyo inay wax sasawirto. Markay aragtay ayadeed inay gabadhan yari aad u jeceshahay dhinaca farshaxanka iyo inay wax sasawirto, waxay samaysay ayadeed waxay u soo gedi jirtay buugaag iyo qalimaan iyo noocyo kala duwan oo qalimaan wax lagu qoro oo wax lagu sawiro. Gabadha yareed se waxay isaga sasawiri jirtay ba waxay ku noqotay dhinaca farshaxanka heer sare. Anyway, saaxiibayaal, gabadhii Rebecca ahayd way weynaatay. Markii maraysay da'aadda 15-ka sano, gabadhii yareed waxay jeclaysatay inay jidhka wax ku sawirto, tattoo iyo waxyaaba noocaas inay ku sawirto jidhka, oo adigu dee waxyaabihii farshaxanka ay sawiri jirtay inay jidhka ku qorqorto. Laakiin dalkaasi Ruushka waa ka mamnuuco iyo wadamo kaloo badanba gabadh da'aadaasi jirta in jidhkeeda waxay ku qorto amba wax loogu qoro, mamnuuc weeye. Sidaas awgeed ayeydeed oo la odhan karo xoogay xididka reer magaalnimada ku yaro badnaa ayaa waxay tidhi: "Ayeeyo, haddii aad doonaysa inaad wax ku sawirtid, kaale aniga igu sawir." Sidii ayay samaysay gabadha yar ee Rebecca ahayd. Ayeydeed ayaa waxay ku sawirtay tattoo yar, waana tattoo-gii ugu horreeyey gabadhaasi yar qof biniaadana ku sawirto. Qofkii ugu horreeyey ku qortay ku sawirtay waxay ahayd ayeydeed. Waqtigu waa socdaa, ma istaagayo. Gabadhi yareyd ugu dambayn waxay gashay jaamacadda, waxaanay baranaysay kulliyadda automotive mechanics. Intaasi oo keliya kumaanay istaagin, sidoo kale gabadhani yari waxay baranaysay programming. Masha Allah, gabadh yaroo dee waxay ahayd dadaal badan, doonaysa inay waxyaaba fara badan barato. Waxaasi oo dhanna waxay dhacayeen dadeedu markay ahayd 16 sano. Ayadoo welibana 16 sano ku jirta oo waxbarashadana dhinaca ka wadata baa wakhtigeeda qayb ka midana waxay ku tegi jirtay oo kaga shaqayn jirtay meel dadka tattoo-yada loogu sameeyo. Gabadha yar haddaba dadeedu markay ahayd 16 sano ayaa markii ugu horreysay waxay soo gashay social mediaha. Social mediaha dalka Ruushka laga isticmaalana kuwanaa naqaana maaha, Facebook iyo Instagram iyo maaha. Sanadii 2022-ka ayaa dalka Ruushka gebi ahaanba laga mamnuucay shirkadda Facebook iyo Instagram, iyadoo sababta dalka looga mamnuucay, dowladda u mamnuucdana ay ahayd arrimo dhinaca ammaanka awgeed iyo kalsooni aanay ku qabin shirkadda Meta. Sidaasi awgeed dalka Ruushka waxaa ka jira social media u gaara oo dadka Raashiyaanku adeegsadaan. Barahaasi bulshada kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah mid loo yaqaano VKontakte. Marka gabadhani account ayaa waxay ka samaysatay VKontakte. VKontaktigaas waxaa la odhan karaa waa Facebooka dalka Ruushka oo booskii Facebook ayuu galay. Anyways, gabadhan xaalkeeda dib inoogu celiya. Gabadhii waxay bilowday inay baraha bulshada soo geliso waxyaabaha ay jeceshahay: farshaxanka, tattoo-yada, animationka, nolol maalmeedkeeda. Gabadhii tartiib tartiib waxaa dhacday inay ku soo xidhmaan dad jecel waxyaabahay jecesha oo kale. Adigoo team fiican oo la socda waxyaabahay soo dhigayso baraha bulshada ayaa kusoo xidhmay. Gabadhan waxay influencer ahayd ayagoon caan ahayn dadka maanta influencerska ah. Waqtigan ka sheekayno gabadhani internetka ku jirtay waxay ahayd 2014.
2014-kii. Waa isla sanadii da'deedu ay noqotay 18 sano, sidoo kalena ay kuliyaddii dhiganaysay ay ka qalin jabisay. Wakhtigaas ayaa bilowday gabadhii Rebecca ahayd inay shaqo raadsato. Shaqaday raadsanaysayna kolley waa dareemi karaysaan waxyaaba ay aadka u jeceshahay, shaqo dhinaca farshaxanka iyo tattoo-ga. Waxaana la odhan karaa gabadhan waxa portfolio oo ahaa jidhkeeda oo gebigiisaba aad moodid sabuurad, meel kasta tattoo iyo waxba sidaa ugu wada xarxaradhay ku wada qorqortay. Gabadhii Rebecca ahayd waxay caan ku noqotay dhinaca majaalka tattoo-ga. Halkii ayaa waxay aragtay dad ku dhiirigelinaya, dad ka soo dalbanaya, dad ay u samaynayso. Welibana waxay caan ku ahayd dhinaca farshaxanka anime-da, sababtoo ah gabadhani waxayba obsessed ku ahayd anime-da Jabaniiska. Mararka qaar xataa sidoodoo kale ayaa iska dhigi jirtay, sida shakhsiyaadka anime-da ku jira ayay u labisan jirtay, deedna sawiraanta iska qaado ayaa waxay soo dhigi jirtay baraha bulshada. Gabadhan intaasi oo keliya tan maaha, waxaan hore kuugu sheegay waxay aad u xiiseyn jirtay, welibana xataa baranaysay dhinaca programmingka. Xataa koorsooyin waxay bixinaysay dhinaca programmingka iyo designinka iyo umuuraha lamidka. Yacni waxay ahayd gabadh waxyaabihii ay xiiseynaysa oo dhan u beddeshay meelahay dakhliga lacag ka soo saarto. Waxaa la odhan karaa gabadha da'deeda marka la fiiriyo, dadaalka ay samaynayso da'deeda wuu ka weynaa. Waxbay sidaa isugu dhex qasi jirtay, mar tattoo iyo howlo kale ku mashquulsan tahay, mar programmingkan iyo marna designinkan iyo kulbadii adu waxbay sidaa isugu dhex waday. Meeshii allaaliya meelay lacag ka soo saari karayso way gelisay. Gabadhan xoogay markay dareentay inay lacaga iyo dhaqaale yar ay samaynayso, waxay dareentay inay ka maarantay la noolaanshiyahay la noolaanayso ayeydeed, waxaana degtay meel ayada gaar u ah, maadaamay haatan financially iskaabi karto. Rebecca hadafkeeda iyo hamigeeda ugu weyn waxa uu ahaa inay caan noqoto. Caannimo waddo kasta inay u marto ayay diyaar u ahayd gabadhan. Xataa si ay caan u noqoto darteedu waxay go'aan ku gaadhay inay ka soo muuqato barnaamij TV show ahaan jiray oo dalka Ruushka caan ka ahaa, oo inta badan la keeni jiray gabdhaha dhibka badan, kuwa ninninka iska dhiga, kuwa fowdada badan. Barnaamijka waxaa la odhan jiray Tomboy. Marka barnaamijkaasi xataa isgeysay oo iska xaadirsay, tiri aan ka soo muuqdo. Laakiin gabadhii marka la fiiriyey waxaa lagu yidhi, "No, naga raali how, you are not qualified." Laakiin arrintaasi kamaana istaajin inay isdhiibto. Waxay bilowday inay social mediaha awoodda saarto sidii ay magac ugu yeelan lahayd oo ay caan u noqon lahayd. Gabadhan tartiib tartiib caan ayay noqotay, welibana waxay caan ku dhex noqotay dhinaca majaalka tattoo-ga. Dadeedu markay ahayd 21 sano, dhankaas ayaa waxay ku noqotay caan. Caanimadeedii way sii socotay markii ay soo gaadhay da'da 23-ka sano, sanadii 2019-ka. Zaid big bay noqotay, caan dalka Ruushka caan bay noqotay. Waxay noqotay welibana tiktokarad caan ah oo akoonkeeda TikTok waxa uu gaadhayay waqtigaas 290,000 oo followers. Waxaa laga hadlaya waa 2019-kii. Waqtigaas qofka followga intaasi leegaysta waa caan. Haddaba gabagabada sanadii 2021-ka waxaa u yimid nin doonayay tattoo inay u samayso. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Dimitri. Ninkaasina kiiskan toos ayuu ugu soo biiray ee ka warhaya. Ninkan cidda u soo tilmaamtay inuu gabadhan u yimaado waxaa weeye saaxiibtiis oo lagu magacaabo Margarita. Waxay ku tiri gabadhaasi dhinaca tattoo-ga belo ayay ku tahay, waa khatar cadiim, gabadhaas u tag haddaad doonaysid tattoo fiican in lagu sameeyo. Sidii baa sameeyey. Gabadhii wuxuu yimid Rebecca ahayd, ballan buu qabsaday. Ballantiisii marka la gaadhayna, tattoo-gan uu doonayo inay u samayso waa tattoo weyn. Marka fadhiyo kala duwan ayay qaadatay, ilaa saddex jeer ayaa loo fadhiistay, sidii ayaa ugu samaysay. Markaas ayaa gabadhan iyo Dimitri isugu horreysay, halkaas ayaana isku barteen. Saan hore u soo sheegaba, ninkan lagu magacaabo Dimitri waxa uu la socday gabadhaasi kale lagu magacaabo Margarita. Welibana waxay ahaayeen laba qof oo isku duuban oo aan meel la kala aadin, laba qof isku hawl qabta, isku shaqo qabta. Shaqada way wada tegi jireen, guriga way kusoo wada laaban jireen. Labaduba waxay ahaayeen jilayaal. By the way, ninkan lagu magacaabo Dimitri waxa uu ahaa atore, sidoo kale waxa uu ahaa soo saare, filin sameeya, filin qaade. Nin waxuu ahaa waxyaaba fara badan isku darsaday. Laakiin filimaantaasi maaha filimaantiinu ogeyn, waa filimaanta khaam raamta. Haa, waa filimaanta fanaanadaha laysku xidhaan caadiga ahayn. Ninkan markaa filimaantaas wuu jili jiray, sidoo kale wuu duubi jiray, wuuna soo saari jiray. Dalka Ruushka filimaantaasi gebi ahaanba horta waa ka mamnuuc in qolyahaasi ay shirkado waaweyn ku dhex yeeshaan oo ay si aan dhuumasho lahayn u duubaan, sida wadamo badan oo dunida ka mid ah ay sameeyaan wadamada gaalada. Dalka Ruushka waa ka mamnuuc, laakiin qofku haddii uu la dhuunto oo gurigiisa filmaanta nooca ku dhex sameeyo oo si dhuumashaa u sameeyo, waa caadi.
Laakiin qofku haddii uu muujisto, uu la banbaxo, uu filmaanta duuduubo, waa xabsi. Welibana sharcigu waxau dhigayaa qofkaas 2 ilaa 5 sano inta u dhaxaysa in lagu xukumi karo qofka lagu qabto filmaan noocaasi asagoo faraha kula jira. Marka ninkan filmaantaasi khamramta gurigiisa ayuu ku dhex samayn jiray, asaga iyo saaxiibtiibana hawshaas way ku jireen. Okay, su-aasha meesha taal ayaa waxaa tahay nin horta kan yar waa kuma? Ninkan lagu magacaabo Dimitri waa kuma? Dimitri Jaransiif, Dimitri Jaransiif, Dimitri Jaransiif waxa uu dhashay February 15-keeda sanadii 1998-kii. Micnaha gabadheenu ka soo waranay Rebecca 2 sano ayuu ka yaryahay wiilkani. Haddaba asagoo yar ayay hooyadii horta dhimatay, laakiin aabihii markay xaaskiisii dhimatay, ambaba se ninkan lagu magacaabo Dimitri hooyadii markay dhimatay, naa kale ayuu iska guursaday si uu noloshiisa hore ugu wato. Sidaasi awgeed Dimitri waxa uu la soo koray aabihii iyo aayadii, ambaba se eedadii, hadba saa u taqaanid. Shakhsiyanna wiilkan waxau ahaa wiil yaroo iska xidhxidhan oo aamusan oo aan badanaa dhinaca isdhexgalka iyo bulshada aan ku fiicnayn. Tartiib laakiin wuxuu isku dayaya inuu isbedelo oo noloshiisa hore u wato. Ninka isaga ahaa noloshiisa hore u socotay. Markii uu yaro dhalinyaroobay, yaro weynaaday, account ayaa waxauu ka furtay baraha bulshada, halkaasi uu kusoo gudbin jiray waxyaabo kala duwan. Wuxuu soo post garayn jiray sawiraan iyo qoraallo ku saabsan cuntada. Sidoo kale waxa uu soo dhigdhigi jiray macluumaad ku saabsan dhinaca dhimashada, qubuuraha. Nin xogay si u yaro la yaable ayuu ahaa markaad u fiirsatid waxyaabaha uu soo dhigdhigayo. Yacni markaad postiyada uu soo dhigdhigayo aad u fiirsatid, waxaad dareemaysaa inuu ninkani obsessed ku yahay dhinaca dhimashada. Waxa uu samayn jiray, internetka ayuu kasoo download garaysan jiray sawiraan qubuuro. Marka qaarna asaga laftarkiisu intuu qubuuraha tago ayuu soo sawiri jiray, markaasuu deetna captions ku soo qori jiray waxyaabo asagu u arkaya xikmado ku saabsanaa dhinaca dhimashada iyo waxyaaba la midka. Waxa uuna sheegi jiray ninkan inuu jecel yahay inuu dhex socsocdo qubuuraha, welibana qubuuraha oo dhan maaha, qubuuraha gabdhaha yaryar inuu dhex socsocdo, u dhex luglugeeyo, iska daadaawado inuu jecel yahay ayuu sheegi jiray. Waaba nin la yaab leh. Sidoo kale waxa uu soo dhigdhigi jiray typekiisa, gabadha uu jecel yahay oo saaxiibadii inay noqoto uu doonayo. Dookhiisa ayuu sharaxi jiray, qaabka u eg tahay. Waxa uu sheegi jiray miisaankeeda, dherarkeeda, sidoo kale da'deeda, oo waxa odhan jiray gabadhaydu amaba saaxiibatay da'deedu waa inay ka yaraataa 16 sano. Haa, gabadh 16 sano ka yar ayuu ku hamin jiray. Waxa uuna welibana odhan jiray gabadhu haddii ayna shuruudaha soo buuxin, qofteeda maaha taasi. Okay, ayaday saa tahay oo dookhiisani la yaab kale oo ka sheekeynaya ay noocaa tahay baa haddana waxa uu saaxiib la noqday gabadhan kale ee lagu magacaabo Margarita. Da ahaana gabadhani asaga kama yara oo waa da'aadiisa, laakiin Margarita arrinteedu waa nooc kale. Sida postiyadiisa iyo hadalladiisa laga dareemayey, ayada wax jacayl saasa umaanu hay. Ayado ayadoonbaa rabtay, ayadoonbaa ka daba laalaaday, ayadoonbaa jeclayd. Asagu waxa uu arkaya unba wax yaroo xaraarada markay qabato isaga bixiyo bes, wax jacayl umaanu hayn. Saaxiibayaal, ninkan da'diisu markay ahay 18 sano, asaga iyo saaxiibtiis Margarita waxay u safreen dhinaca iyo magaaladii ay gabadhii hore ku nooleed Rebecca ee St Petersburg. Magaaladii markuu xoogay ku sugnaaday, shaqo ayuu ka helay, shaqo oo dhinaca tech ah, maadaama ninkani dhinaca IT-ga iyo umuurahaasna uu ku fiican yahay. Shirkad buu markaa shaqo fiican ka helay. Laakiin saaxiibayaal, da'diisu markay gashay 19 sano, ninkii asaga ahaa laba kiis ayaa lagu soo ogay. Kiiska koowaad waa tuuganimo uu ku dhaqaaqay da'diisu markay 16 sano, iyo kiiska labaad oo ah inuu ka cararay oo ka dhuuntay waajibaadkii dhinaca askarinimada ee nin waliba Raashiyana looga baahnaa in uu fuliyo. Taasna ciqaabteedu waxa weeye, qofku haddii uu askarinimada ka dhuunto oo ka cararo oo ka baxsado, dalka ayaa laga mamnuucaya inuu ka baxo gebi ahaanba. Waddanka dibaddiisa uma bixi kartid. Dib aan ugu soo noqono haddaba isbarashadii Rebecca iyo ninkan lagu magacaabo Dimitri. Kulankoodii koobaad markay sidaa u kulmeenba, dabcan kulankoodii koobaad waxa uu ku saabsanaa dee arrimahaasi shaqada. Waxa uu ugu tegay macmiil ahaan oo tattoo ayay u sameynaysay. Muddadii ay tattooga u sameynaysay, ilaa dhowr jeer bay isku soo laalaabteen si hawshaasi tattooga ay ugu fuliso. Labadii qof haddaba way isbarteen, way iswaraysteen. Kadibna iswaraysi dheer kadib waxayba ogaadeen inay labadan qof isku dooq yihiin. Tusaale ahaan, inay labaduba dhinaca IT-ga ay jecel yihiin, sidoo kale farshaxanka ay jecel yihiin, dhinaca tattooga iyo waxyaabahaas ay jecel yihiin, aflaanta animeda ay jecel yihiin. Sidoo kale labadoodubana ay hooyo la'aan soo koreen. Sidoo kalena labadooduba ay jecel yihiin waxa loo yaqaano caanimada. Intaasoo keliyata ma aha, sidoo kale waxay aad u jecel yihiin oo xiiseeyaan gawaadhida. Yaa waraa isku dooqaane, wallaahi labadeena soulmates baa nahaybe. Labadii qof intaas wixii ka dambeysay waxay noqdeen laba qof oo isku dhow oo asxaaba. Waxay bilaabeen inay sarkaan isbuucii hal mar, laba mar, saddex mar, ilaaba xiriirkoodii uu iska bedelay from client to saaxiib, besties, asxaab, laba qof oo isku.
Dhow inay noqdaan. Muddadii asxaabta ahaayeen wixii dhex maray Allahu aclam. Xiriir dhinaca jirka muu dhex maray mise asxaab bay ahaayeen, lama garanayo. Laakiin sheekadooda asxaabnimo way ka fogaatay, sababtoo ah gabadhii saaxiibtii ahayd ee Margarita ayaa ka masayrtay, waxayna u aragtay labadan qof wada socodkooda in wax weyn uu ka qaldan yahay. Shaki aan caadi ahayn ayaa ka qaaday. Markaas ayaa dhexdooda waxa ka bilaabmay, waa Dimitri iyo saaxiibtiisa Margarita, dagaal iyo buuq ayaa ka bilaabmay. Mushkiladda koowaad, gabadhani waxay u arkaysay inay warkiisa maqashay, kadibna ay magaaladan u soo guureen. Ayadu waxay doonaysay magaalada Moscow inay iska joogaan ee caasimadda ka soo bixin, laakiin asaga ayaa ku khasbay oo ku yidhi, "St Petersburg baan teginaa." Ayadoo markaa asaga ku tixgelinaysa oo amar diiddo ku samaynayn hadalkiisa ayay ogolaatay oo soo raacday. Marka arrintaasi ka qawamaysaba inaan u ogolaado xataa inuu magaalada yimaado maanay ahayn bay leedahay. Sidoo kale waxay aad uga xumaatay inay ayadu tahay ta isbartay labadan qof, inay isbartaanba, Dimitri iyo Rebecca inay isbartaanba ayada ayaa ka mas-uul ahayd, ayadaa isbartay. Markii dagaalkoodii batay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu Dimitri soo kaxeeyo gabadhii Rebecca ahayd, isla mar ahaantaana gurigii ugu keenaba saaxiibtiis, si ay ugu qanciyaan in xidhiidhka labadani qof ka dhexeeya keliyata uu yahay saaxiibtinimo, wax kale oo dheeraada haba yaraatee aanu jirin. Laakiin Dimitri hadalkooda ma rumaysan, iskaba dhaafay, way kasii xanaaqday, ka masayrtay markay aragtay inay labadoodii qof oo wada socda ay guriga ugu soo galeen. Way ku qayliday, way xanaaqday, ayadoo welibana bajaamooyinka ku labisan, dharkii hurdada ku labisan baa waxay ka soo baxday apartmentigii deganeed, waxaanay u soo baxday bannaanka ayadoo welibana qaylinaysa, dhawaaqaysa. Rebecca way u naxday, waxay tiri, "War gabadha xaalkeedu ma sahlana ee ambulance ugu waxa la caawiye." Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, gabadhaani ma iyadoonbaa iska masayrsan oo masayrkeeda waa iska masayr qalalanun, mise masayrkeedu waa mid facts ku qatoma oo caddaymo ay u hayso? Gabadhan waxay aad uga xanaaqday oo masayrka koowaadba keenay ayaa waxay tahay ninkan lagu magacaabo Dimitri gabadhan Rebecca gaadhi buu iibiyey, ayadoo ay 5 sano wada socdeen oo xidhiidh jacayl lahaayeen oo laba qofoo wada socda ay ahaayeenna. Gaadhi iska dhaafay, baaskiil xataa umaanu gedin. Gabadhana hadda isbarteen, durba gaadhi buu iibiyey. Arrintaas big red flag bay u aragtay. Masayrkii wuu la xumaaday gabadhii ayada ahayd. Ninkanna horta aad bay u jeceshahay, kama maarmayso. Masayr waxa haya kal iyo laba. Masayr darteed baa waxay samaysay, gaadhigii u iibiyey gabadhan intay u dhuumatay ayaa waxay bilowday inay jejebiso oo damage u geysato. Arrintaasi oo keentay inuu Dimitri ka xumaado. Waxaabad moodaaba inuu fursad uun la suganaya ay qalad weyn ku galayso. Qaladkaas markay ku dhacday, wuxuu ku yidhi, "Saaxiibaday ku taallaa, nabadgelyo." Gebi ahaanba xiriirkeedii buu jiray, la socodkeedii. Wuxuu ku yidhi, "Nion way noo kala dhaamaatay, halkaan noogu jooji xiriirkeenna." Xiriirkoodii markuu jaray, waxa uu bilaabay inuu xoojiyo xiriirka asaga iyo Rebecca u dhexeeya. Gabadhii Rebecca ahayd horta kalsoonideedii, tii kalsooni ahayd, ayuu gacanta ku dhigay, kii jacayl ahaa ayuu qalbadeeda ku abuuray. And then maxaa dhacday? Inuu gebi ahaanba gabadha ayada ahayd uu howlaheedii la wareego oo asagu noqdo maareeye. Waxa uu noqday arts managerkeeda, personal media managerkeeda, wax waliba asaga ayaa waxau ka noqday maareeye. Xataa social mediaheedii ayuu access u yeeshay si uu ula socdo wax waliba oo soo galaya, cidda la soo hadlaysa, everything. Micnaha muhiimaddu waxa weeye in xaysiimaha ay samaynayso, waxa ay xaysiinayso, cidda ay u xaysiinayso, shirkadaha, waxaasi oo dhan shakhsiga maaraynaya waa asaga. Okay, arrintaas miyay ku khasaartay? Run ahaantii dhinaca dhaqaalaha markay noqoto kumaanay khasaarin, oo dhaqaalihii markii hore soo geli jiray dhaqaale ka badan ayaa bilaabmay inuu soo galo. Oo bilowgii hore, intayna ninkan isbaran ka hor, waxaa soo geli jiray ku dhowaad ilaa 4 milyan oo rubilka lacagta Ruushka ah, oo u dhigmaysa adigu ilaa $46,000 meelahaas. Adigu shaqooyinkaasi kala duwan ay qabanayso, koorsooyinka ay iibinayso, dhinaca tattooga, dhinaca farshaxanka, dhinaca xaysiinta social mediaha, guud ahaan lacag intaa la ku dhowaad ayay samayn jirtay. Laakiin isagu markuu maareeyaha u noqday oo howlihii oo dhan gacanta ku dhigay, waxay samaynaysa ku dhowaad 4 milyan oo lacagta dalkaas, oo ku dhowaad noqonaysa ilaa $76,000. Intaa kadib labadii qof waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhowaada, yacni laba qof oo aad isugu milmay. Ugu dambeyn haddaba bishii February sanadii 2022-ka Rebecca iyo Dimitri way isguursadeen oo sheekadoodii saaxiibtinimo way soo dhaaftay. Intaasi kadib sheekada way xumaatay.
Gabadhan si tartiib tartiiba waxa uu ugu sii riixo dhinaca filmaanta, maaragtay, funaanadaha laisu geliyo, filmaanta khaamraamta. Ugu dambayn gabadha iyada ahayd toos ayuu shaqadaa u soo wadageliyey. Website ay markii hore ayagu lahaayeen ayay soo gelgelin jireen filmaantaasi dhaqan xumada ay wada samaynayaan asaga iyo ayadu, oo asagu muuqaalada ka duuduubayo. Laakiin markii dambe website kale ayay la heshiiyeen oo muuqaalada soo gelin jireen, website yacni ka yara ballaaran koodii oo lacago ka weynna ay ka samayn jireen. Hawsha qabanayna waa noocma? Waa kuu sheegay, waa filmaantaas xaaji, mar dambe kusoo noqo hay odhan. Halkaa markay sheekadu marayso, gabadhiina howlahaasi filmaanta khaamraamta ay kusii fogaatay, fanaanadihii loo gelinayeyna ay iska bateen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabadhii Rebecca ahayd barnaamij looga waco, barnaamij ka baxaya TV show caanka ah gudaha dalkaasi Ruushka. Okay, barnaamijkii gabadha ayada ahayd markay sidaa usoo gashay, waxay aragtay in meesha aanay keligeed ahayn, ay hooyadeed ku sugan tahay, oo sidoo kale dhakhaatiir dhinaca cilmi nafsiga ay ku sugan yihiin. Show gabadhan waa loo heshiiyey, waa loo tashaday, waa la soo siray. Ayada barnaamijkaanaan kaa wareysanay wax noocaasa layidhi, kadibna caanimadeeda ka dhex aragtay, way tagtayba. Qorshaha koowaad ee barnaamijkan iyo muhiimadda laga leeyahay ayaa waxay tahay in gabadhan arrinteeda lagu falanqeeyo, layskuna dayo gabadhan sidii looga leexin lahaa wadadaa qaldan ay haysato. Marba haddii barnaamijkaasi si public ah ay oga hadasho oo ay qirato, hore waan kuugu sheegay, dalka Ruushka barnaamijkaasi waa ka mamnuuc, filmaantaas waa ka mamnuuc, baxar kale weey. Halkiibaa hadal laga bilaabay, gabadhii baa loo soo wada jeestay, mas-uuliyiintii meesha joogay, hooyadeed. Gabadhii markii loo soo wada jeestay ee ayadii la isugu tegey, ayadiina waxay bilowday inay difaac gasho, isdifaacdo, oo hadalkii la yidhaahdaba hadal adag ay ugu jawaabto, gantaal marka lagu soo tuuraba gantaal kale ay ku horgeyso. Intaasi kadib daadihii barnaamijka ayaa u soo jeestay, deetana wuxuu weydiiyey gabadhii Rebecca ahayd su'aalahan soo socda: Rebecca, howlahan iyo filmaantan fanaanadaha laisu gelinayo ma adigaa iskaaga u galay mise Dimitri ayaa kugu khasbay oo kugu kalifay? Deetana waxay tiri: "Dhegayso, barnaamijkaas aniga ayaa go'aankayga ku galay, aniga ayaa doortay. Intii aanan ninkan isbaran ka horba waan jeclaa inaan howlahaas sameeyo, laakiin awood baan u waayey. Balse maanta asagaa i garab siiyey, i caawiyey, heerkaa i gaadhsiiyey inay dhaqaale fara badan iga soo galaan, asaga ayaa sabab u ahaa." Waxay bilowday ninkii inay u sare istaagto, difaacdo, dembigoo dhanna ayada korkaas ka saarto. Halkaa haddaba markay sheekadu marayso, hal mar waxa mudh soo tiroo soo gashay oo barnaamijkii fooda soo gelisay gabadhii Dimitri extiisa ahayd, gabadhii Margarita ahayd ayaa soo gashay. Halkaa waxaa ka muuqata gabadhan xoogay arrinteeda in la yaro cadaalad dareeyey, sababtoo ah waxaanoo dhan iyadu warba kamaan ahayn. Margarita si degan bay u hadlaysay, maanay buuqbuuqayn. Sidoo kale Rebecca ayaduna waxay u hadlaysay si ay kalsooni ka muuqato oo bilaa cabsiya. Deetana daadihii barnaamijka ayaa gabadhii Margarita ahayd waxa uu weydiiyey: "Gabaray, weli Dimitri ma jeceshahay?" Deetna si degan ayaa waxay ugu jawaabtay: "May, jacaylkii aan u qabin ninkaas waa dhammaaday." Deetna su'aal kaloo weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Labada qof wada socodkoodu ma ku dhibaa? Ma ka masiirtaa? Labxada iyo meelaha ka dhow cuncun ma ka dareentaa markaad aragtay iyagoo wada socda?" Markaasay ugu jawaabtay: "May, may, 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 wax masayr ah haba yaraatee ma jiraan." Su'aal kaloo weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ma laga yaabaa in labada qof xiriirkooda uu guulaysto oo ay sii wada socdaan mustaqbalka?" Deetna si ay kalsooni ka muuqato ayay ugu jawaabtay, ku tidhi: "Macquul maaha, labadaa qof ma sidii wada joogi doonaan, sababtoo ah wax jacayl ah uu horta gabadhaas u qabo maba jirtaba. Keliya gabadha nolosheeda markuu arkay, caanimadeeda markuu arkay, talentigeeda markuu arkay, wax walba inay ogoshahay markuu arkay, ayuu fursad uga dhex arkay. Gabadhan wuu ka faa'iidaysanayaa un, wuu ku shaqaysanayaa, dhaqaale unbuu kula socdaa mooyaane wax jacayla meeshaas ma jirto." Waxay sidoo kale sheegtay: "Hawshaas filmaantaas fanaanadaha laisku gelgelinayo, ani xataa asaga ayaa igu soo riixay, oo anigu asaga anoo ixtiraamaya, jacaylka naga dhexeeya ixtiraam aan u hayo dartii iyo anoo islayuuna kaa tegin, ayaan ogolaaday in filmaan anshaxumo ah dartiis aanu jiro. Sidaasi awgeed waxaan 100% ku kalsoonahay gabadhan inaanay filmaantaas raalli ka ahayn, balse asagoon ay ku tixgelinayso oo isleedahay yuuna kaa tegin." Waxay ku tiri: "Saaxiib, waddadanaad haysid horaan u soo maray, maalintuu dantiisa kaa dhammaysto wuu kaa tallaabsanayaa." Intay sidaa u fiirisay, deetna Rebecca ayay ku tiri: "Masayr baa ka hadlinaya saaxiib, ayaan lagaa dareemina, caadi iska dhig." Ayagoo haddaba sidaas meeshii loo fafadhiyo oo barnaamijkii socdo, surprise kale ayaa dhacay. Waxaa fooda soo geliyay barnaamijkii oo soo galay isagoo socda ninkii Dimitri ahaa laftirkiisa. Asagii baa lasoo fadhiisiiyey. Asaga laftirkiisu waxaan meesha ka socda ma fahansana, wuu yaaban yahay, oo keliis baa asaga laftirkiisa looga dhigay, oo asna si gaara ayaa loola soo ballamay. Deetana daadiyihii barnaamijka ayaa su'aal ku tuuray, wuxuu ku yidhi: "Oniyon Su-aalan ku weydiiye, labadan qof horta keed jeceshahay? Of course xaaskaygan jeclahay. Maxaad ka wadaa su-aashaas, buu ku yidhi. Okay, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, buu ku yidhi, maxaad Margarita oga dooratay Rebecca? Rebecca maxay dheertahay gabadhan? Markaasuu ku yidhi, niyo maya dhalaadahay, balsaa u fiiri, labadan gabdhood meegaabaa isku dhow. Gabadhan waa gabadh wanaagsan, Rebecca waa gabadh fariida, waa gabadh isfahmi karo, laakiin tan madaxay kaa qaadaysaa, waa balaa qaylo badan oo dhib badan, dhibkeedaan kari waaye, waa ka raystay, buu yidhi. Tan buuqeedii ayaan ka raystay, wax la jeclaadana ma istaahisho ee hala barbardhigin xaaskaygu, ku yidhi saaxiib. Adigu barnaamijku wuu dheeraa, doodtuna way socotay. Warka oo kooban oo koombe ku jira oo kala xidhxidhan, dhakhaatiirtii iyo gabadhan hooyadeed gebi ahaantoodaba waxay isku wada raaceen in gabadhaasi ay dulman tahay, hawshaas ay ku jirtana uu ninkan ku kalifay. Waxaanay kula taliyeen oo si adag ugula hadleen inay hawshaasi faraha ka qaado ooy joojiso gebi ahaanba. Faraha ka qaad, bay ku idhaahdeen, haddii aad doonaysid inay nolosha ku hagaagto. Halkaa markay sheekada marayso, mar kale waxaa soo gashay gabadh saaxiibteed ah. Ayo saaxiibteed? Rebecca saaxiibteed. Saaxiibteed baa deetana afka furaday oo tidhi, Rebecca waa beenteed, anaa idinka huba, waa beenteed. Gabadhaana filmaanta anshaxumada inay samayso maanay doonayn, mana aanan jeclayn. Kaliya inay social media isaga jirto, iska xaraabaysato oo TikTok iyo meelaha soo gasho oo tattoo-geeda iyo howlaheeda iska wadato ayay jeclayd. Laakiin ninkan qaba ayaa ku kalifay oo ku khasbay inay howlahaas gasho. Midaasna 100% anaa idinka huba, gabadhan waa saaxiibtii, anaa xaal og. Difaacan iyo waxaanay ka sheekaynayso oo dhan wax ka jira ma laha, isagoon bay difaacaysaa. Hadafkeedu maanu ahayn inay filmaantaasi khaam raamta ay wadato ay soo gasho, laakiin asaga ayaa ku kalifay, bay tiri. Halkaa markay sheekadu marayso, Rebecca afkii baa jooqda gabay, bay tiri, way aamustay. Meeshii waxaa ka bilaabmay qiiro, dadkii oo dhan ba wada qiirooday. Hooyadeed baa qiirootay oo ilmaysay oo tiri, gabadhaydii, gabadhayda ninkan baa iga haleeyey, gabadhayda ninkan baa sidan yeelay, balabalabala. Halkiiba ka oyday. Markay aragtay in xaaladii emotional isu bedeshay, ay hooyadeed oohinayso, Rebecca tiri, Okay, i dhegaysta, barnaamijkan aad igala taliseen maanta laga bilaabo iguma ogediin, taladiinnana waan qaatay. Maadaamaad ila taliseen oo ay hooyaday ii oohinayso, bas waan joojiyey barnaamijkaas, idinkuna duca igu soo dara, dib dambana layguma oga. Deetna dhinaciisa ayaa loo soo jeestay oo waxaa lagu yidhi, arrintaas yaad ka yeeli doontaa, Dimitri? Deetna wuxuu yidhi, haddii ay go'aankaas qaadatay, anu go'aankeeda waan ku tixgelinayaa, lagamana yaabo inaan ku khasbo waxaanay raalli ka ahayn, sababtoo ah waan jeclahay, waa xaaskayga, dunidan ugu jeclahay, waxaanay raalli ka ahayn lagama yaabo inaan ku khasbo, aan ku kalifo. Aniguna waan ku ixtiraamaya, waan joojinayaa. Laakiin saaxiibayaal, barnaamijkaasi markuu dhacay kadib, gabadhii ayada ahayd muddo 3 bilood ah dhaqdhaqaaqeedii waa yaraaday. Horta hawshii ay tiri waan joojinayaa, sidii bay u joojisay, dib dambe looguma arag ayadoo samaynaysa. Laakiin way qarsoontay, dadkii lama kulmayso, ma socsocoto, lama hayo. Oo markay howlihii faraha ka qaaday, Dimitri iyo Rebecca dhexdooda colaad ayaa ka bilaabmatay, dagaal joogta ayaa ka bilaabmay. Asaguna wuxuu idhahdaa, dee hawshan waa hawsheennii, waa meeshaan lacagaha ka samayno, maxaa u joojinaysaa? Ayadna waxaa tirahdaa, hawshan ma sii wadi karayo, niyon iga dhac, ma rabo. Ninkii asaga ahaa hawshan muhiim ayuu u arkayay, sababtoo ah dakhliga ugu badan meeshan ayay ka samaynayeen. Oo shaqadiisii uu magaalada u yimid ee dhinaca tiknolojiyada oo shirkadii wuxuu u shaqaynayay wuu joojiyey, sababtoo ah halkan ayuu dhaqaale aan caadi ahayn ka helay. Haatan dhaqaalihii baa yaraaday, guriguu iska joogaa. Gabadhiina way diidantoo waxay leedahay, hawshan mar dambe ma galayo. 2 bilood kadib, gabadha ayada ahayd hooyadeed bay la xidhiidhay, waxay u sheegtay xaalku siduu yahay, waxay u sheegtay ninkan agjoogiisa inaan comfortable ku ahayn, ku qanacsanayn. Waxay sidoo kale u sheegtay inay rabto inay iska furto, sidoo kalena ay doonayso, qorshaynayso inay gebi ahaanba Ruushka isaga baxdoy, u safarto dhinaca iyo Koonfurta Korea, halkaasi ay doonaysay, qorshaynaysay inay ka furato meherad tattoo-yada lagu sameeyaa. Marka qorshahaygu waa saabay tidhi. Waxay markaa bilowday inay safarka isu diyaariso, waxyaabo fara badan ee lahayd iska kala iibiso, ayadoo qorshaynaysa in ay ninkan ka baxsato. Halkaa markay sheekadu marayso, gabadhii ayada ahayd wiil kale ayayba ku xidhatay oo isku yar dhowaadeen, wiil kale oo TikTokera oo lagu magacaabo Carol. Wiilkan si fiican bay isku fahmeen, si fiican bay isugu soo yar dhowaadeen. Haddaba saaxiibayaal, bishii Julaay sanadii 2022-ka, Dimitri wuu ka xanaaqay gabadhan, deetna gurigiibuu uga tegey. Micnaha wuu duday, alaabtiisii iyo wixiisii buu qaatay. Wuxuu ku yidhi, nion waa tegey, I'm breaking up with you, bes wey, khalaas, waa kaa tegaya, ducaan kugu darayaa saaxiib, iska tag, bay ku tidhi. Habeenkaas amba habeenkii xigtay waxaa kulmay Rebecca iyo wiilkii TikTokerka ahaa ee Corel. Wakhti fiican bay weliba wada qaateen, si fiican bay u sheekaysteen, ninkan xaalkiisa uga Sheekaystay dhibta uu ku hayo iyo hawshani foosha xun uu geliyey iyo inay rabto inay iska furto iyo sidoo kale inay doonayso inay gebi ahaanba ka baxsato oo dalka isaga tagto. Waxaasi oo dhan ayay ka wada sheekaysteen. Halkaa markay sheekadu marayso, wiilkii asagaana habeenkii uu iska tegey. Saaxiibayaal, isla habeenkii fariin ayay ka daba dirtay. Waxay ku tiri: "Lejinow, may maqlaysaa? Isma naqaano, ha isoo agmarin, ha isoo xiriirin, bes wey." Wuu yaabay, imkaad joogtana maxaa ka xanaajiyey buu is yidhi. Anyways, ninka asaga ahaa wuu joojiyey, lamaanu hadal, wuu iska aamusay. Isbuuc kadib ayaa waxa uu dib ugu noqday baraheedii bulshada inay wax soo gelinayso. Waxa uu arkay inay wax walba si fiican ugu socdaan oo active yihiin, inay wax soo gelgelinayso, wax waliba ay oo ka yihiin, ay sawiraan iyo video iyo wax walba ay soo gelgelinayso. Laakiin okaydaasi ma sii socon muddo badan. Muddo yar kadib, gabadhii Rebecca ahayd hooyadeed iyo gabadhii best friendkeeda ahayd saaxiibteed waxay dareemeen baraheeda bulshada inuu qalad ka jiro. Haa, qaladaad fara badan ayay ku arkeen. Qaladaadka u muuqday ay arkeen ee koowaad waxa uu yahay gebi ahaanba horta livekii ay soo gelisay ayay joojisay. Haa, gabadhu live ma soo gelin. Liveka inay soo gasho way jeclaan jirtay badanaa, laakiin live laguma arag in muddaa. Qaladka labaad ee shakiga keenay ayaa waxa uu yahay in waxyaabahan la soo gelgelinayo baraheeda bulshadu ay yihiin muuqaallo iyo sawiraan hore oo aanay ahaynba wax cusub. Allah yahay, maxaa qaldan? Sidoo kale qaladaadka ay dareemeen labadooduba ayaa waxay tahay callasha ma qabanayso, keliya waxay ku hadlaysaa text messages, qoraallo keliyaata unbay ku hadlaysaa. Waxaa dhacday haddaba, saaxiibayaal, gabadhii Rebecca saaxiibteed ahayd ayaa waxay la kulantay ninkii Dimitri ahaa. Deetna waxay ku tidhi: "Fanonbalii waran." Waa is waraysteen. Waxay deetna ka waraysatay meesha ay ka baxday saaxiibteed. Deetna wuxuu ku yidhi: "Sir baan kuu sheegayaa, si fiican i dhegeyso. Wanuun gabadhaa saaxiibta ahayd xaalkeedu wuu iska xumaa, depression bay la noolayd, depression welibana ku xumaaday, gebigeeduba isku buuq bay ku jirtay, xaalad xun bay ku jirtay. Depressionkan iyo isku buuqanna waa mid beri hore ku bilaabay, mid cusub maaha. Caruurnimadeedii dhibaatooyinkii ay soo martay ayay ka qaaday xanuunkaas." Wuxuu yidhi: "Qoftan mar waliba waxay iga codsan jirtay, markaad igu aragtid xaaladaasi isku buuqaa, fadlan idil." Yaa idila? Haa, mar waliba waxay odhan jirtay idil, idil, idil bay iga codsan jirtay inaan dilo. Dilma sideya yacni naftay dhaafi bay odhan jirtay, adduunyadaba waa nacee, idil, ixsaan ii samee, idil ayay igu odhan jirtay buu yidhi. Waxay ku tiri: "Niyahoon lejino, warkaaga ma fahmin, si fiican kuma fahmin, bal hadalka ii balballaari, maxaa ka wadaa idil? Micnaha maxaa samaysa, ma dishay?" Markaa si degan oo bilaa stressa ayuu ugu jawaabay: "Yes, waan dilay." Waan dilay ah? Haa, ayadaa igu wareerisay, idil idil bay igu wareerisay, anna codsigeedaa u fuliyey, waa dilay. Meydkeeduna welibana apartmentigiibuu dhex yaallaa oo in muddaaba ilaa isbuuc uu dhex yaallaa. Gabadhii ayada ahayd ayaa indhaha taagtaagtay, isku dhex yaacday, qayliday: "Allaba ayay, saaxiibtay buu dilay, war doqonow, hadda maa dishay?" Waddada dhexdeeda si public ayay dhawaaqday. Deg deg buu soo boodo, ku yidhi: "Nabalis, deji xaalka, deji, sheekadaan kugu dhammeeyo, xaggeed ii fashilaysa? Gabadhay dhegayso, anu hadda waxaan qorshaynayaa laba wax inaan ku dhaqaaqo: inaan baxo oon booliiska isku dhiibo iyo inaan isdilo. Labadaas sheekadooda kama sokaynayso ee bal imika waan fikirayaaye, booliiskana ha ii sheegin, hana qayqaylinin, bal xaalka deji." Laakiin usbuuc baa ka soo wareegay. Ninkii asaga ahaa waa nool yahay, waa cunayaa, waa cabayaa, social mediahii gabadha waa active, wixii buu soo gelgelinayaa social mediaheeda, asaguna waxa weeyaan wax walba meeshiisii soo gagashanayaa. Waxay u jeedaa gabadhan in ninkan waxba haba yaraataa aanu iska bedelin. Waxay sidoo kale ogaatay inuuba qorshaynayo sidii uu dalka oga baxsan lahaa ninkan. Bishii August 9-keeda ayaa haddaba go'aan cad qaadatay gabadheeda ahayd. Booliiska ayay wacday, wax walbana waa u sheegtay. Waxaanay u sheegtay in gabadhaasi ay ku jirto apartmentigeeda iyadoo meyda, fadlan hore u soo gaadha. Sidii ayaa dhacday, booliiskii way yimaadeen. Albaabkii markay garaaceen oo ka furi waayeen, way jabiyeen booliisku. Dimitri horta way ka waayeen, maanu joogin, laakiin meydkeedii ayay ugu tegeen oo si xun loo dilay. 30 daqiiqo un kadibba ninkii Dimitri ahaana gacanta ayaa lagu soo dhigay oo hotel yaroo sidaas uga fogeyn ayuu ku duuduumanayay. Ninkii asaga ahaa markii lasoo qabtay ee lagu yidhi: "War inkaan qaba, gabadha maxaa ku dishay? Maxaa nafta u dhaafisay? Maxaad sidaas oo dhan ugu dishay gabadha?" Ilaa 13 jeer ayuu mindi ku taagay oo nafta ayuu dhaafiyey, si xun buu weliba inu dilay. "Maxaa u dishay?" baa layidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Masayr, gabadha masayr bay igu dishay. Waxaan dareensanaa oon ogaa inay baxsanayso, doonayso inay iga tagto, welibana isdiyaarin bay ku jirtay oo waxay qorshaynaysay 11-ka bishii Julaay inay baxsato. Aniguna ma raaci karo oo safarka gebi ahaanba waa layga mamnuucay, sababtoo ah waajibaadkii dhinaca askarinimada ma gudan, xayiraad ba ay saaroon, dalka ma bixi karo. Ayadoo hadday baxdo, anu micneedu waxa weeye waan ka hadhaya. See markaa keliga igu cidlaynaysaa waddankan?" Wuxuu yidhi: "Habeennimadaas markaan ogaaday inay tegayso, waan isku buuqbuuqnay, waan isdagaalay, aniguna waa xanaaqay, xanaaqa iga tanbatay, waa soo qabtay."
Waa ku dhuftay, mindi baan la dhaco, waan dilay. Ninkan hadalkiisu ma toosnayn. Intaasi oo jeer ayuu isbebedelay oo war beena uu sheegay. Mar waxuu lahaa nin kale ayaa iga raacday, mar waxuu lahaa ayada ayaa igu tidhi idil oo igu wareerisay, idil, idil, idil. Kolba sheeko ayuu ka sheekeynayey. Hadalkiisana dee qofku markuu intaasi oo jeer isbebedelo laguma kalsoonaan karayo, inuu beenaale yahay unbaa loo arkayay. Nin saaxiibkii ahaabaa ninkan bilaabay inuu difaaco oo storigiisa soo dhigo oo yidhaahdo gabadhaas waa runtii ayada ayaa codsan jirtay in la dilo, aniga xataa intaasoo jeer bay iga codsatay, dhowr qof oo kale saas lamida waxay ka codsatay inay dilaan. Ninkan saddex jeer bay ku celcelisay idil, idil, asaguna asagoo ixtiraamaya ayuu hadalkeeda maqlo, wuu dilay. Gabadh waxay ahayd depression la nool oo nolosha adduunyada nacday gebi ahaanba. Dimitri saaxiibkii weeye ninkan difaacaya. Haddaba saaxiibayaal, bishii January 22-keeda sanadii 2023-ka ugu dambeyn ninkii Dimitrix ahaa maxkamadda ayaa lasoo taagay. Ugu dambeynna maxkamadda horteeda ayuu wax walba ka qirtay iyo sababta uu dilay, waxauna toos u caddaystay inuu gabadhaas ugu talagal u dilay, masayr darteedna uu dilay, maadaama ay doonaysay oo qorshaynaysay inay ka tagto ay ka fogaato. Haddaba ninkii asagaa maxaa lagu xukumay? 8 sano oo keliyata ayaa lagu xukumay. Ninkaas sidaa foosha xun u dilay 8 sano keliyata ayaa lagu xukumay. Saaxiibteed muddo kadib sheekooyin la yaable ayay ka sheekaysay. Waxay tidhi gabadhaas horta gabadh saaxiibtay ahayd, aad baana ugu damqanaya xaaladday ku jirto. Waxay tidhi ninkaasi gabadha markuu dilay oo uu nafta dhaafiyey ayuu haddana isla gurigaas kusii noolaa, guriga ay meydkeedu dhex taalo. Haa, meyd ayuu la noolaa muddo isbuuca. Balaaya ku qaatay oo balanbal yaa meyd baa guriga u yaalla isbuuc dhan. Markii meydkii haddaba uray ayuu ninkii asaga ahaa ka tegey. Waxa uuna samayn jiray cadaraan buu ku buufin jiray, daaqadihii oo dhan buu soo wada xidhay si aanu meydkeedu jaarka ugu soo urin. Xataa booliisku markay galeen waxaad moodaa in wax allaaliya wixii cadaray gabadhaasi lahayd uu ku jebiyey guriga. Berfuum iyo cadar buu ka buuxiyey. Markaa urtii meydka iyo urtii cadar waxbaa isku dartamo, gebigooda meesha si kale ahayd. Anyway saaxiibayaal, sheekadani la yaab ka badanna halkaasay ku eg tahay. Bal adiga aragtidaada xagga hoose ee komitiga nagula wadaago. Gabadhaas miyay dulmanayd mise waa ugu tala gashay? Xukunka ninkaas lagu xukumayse ma cadaalad buu ahaa mise intaasunbuu u qalmay? Bal aragtidaada xagga hoose ee komitigu nagula wadaag. Anu gabadhaasi way saxsanayd melihi. Haa, gabadhan yaraanteedii dayac fara badan bay la kulantay, haddana ninkan baa ka faa'iidaystay oo waddadaasi qaldan sii mariyey oo sii fogeeyey. Sidaasay tahay haddana still waa qof weyn oo garaad leh oo caqli leh. Xumaantaas inay sii gasho way u badheedhay. Waxba yaan kusii fogaanin, aragtaada waa muhiim, xagga hoose komitigu nagula wadaag. Muuqaalkana bartaasu ku egyahay. Ilaa halka haddaad nala soo gaadhay waad mahadsan tahay. Mahad aan caadi ahayn baan dusha kuu saarayaa. Channelkeena Muu Fahmin haddii aad la socon, la soco haatan, muuqaalaan soo geliya, subscribe-ta saar, kanna sidoo kale subscribe-ta saar si muuqaal waliba cusub kuugu soo dhaco. Ilaa ayaantuun isku arki doono muuqaal kaloo xiise leh iyo dhinaca kale channelka Muu Fahmi, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo amaanallah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goodbye.